Ururka samafalka ee Haldoor oo deeq raashina gaadhsiiyey dadka jilicsan ee ku dhaqan qaar ka mid a degmooyinka magaalada Hargeysa. Qoysaska deeqdan loo qaybiyey oo tiradoodu dhammayd 40 qoys. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Deeq Cusmaan Daahir iyo Ismaaciil Taarwale oo ka mid a xubnaha ururka Haldoor, iyo weliba Cabdinaasir Carab oo isna khasnajiga ururkaasi. Waxaana ay ka warrameen deeqdani ay soo gaadhsiiyeen 40-kan qoys.
Baynu keligii u mahadnaqaynaa maanta oo ah maalin Jimco ah, 12-kii Rabadaan, kuna beegan 17-kii Mey. Ururka Haldoor waxa uu halkan deeq raashina ugu qaybinayaa 40 qoys oo ka kala yimi degmooyinka iyo xaafadaha Hargeysa, oo ah dadkii abaaruhu iyo roobabkii ay saameeyeen. Haldoor runtii waxaa astaan u ah inuu barbar istaago dadkiisa tabaalaysan, inuu mar walba ka warhayo maxay toy dadka liita iyo ciddii taagdaran iyo ciddii u baahan mucaawino. Waxaa astaan u ah mar kastoo ay dhibaata timaado inuu dadka barbarkooga uu istaago.
Waa intii annagu aanu islahayn way ugu jilicsan yihin. In badan oo kaloo jilicsan oon weli la gaadhin baa jira, inaannu kaadharhka u geynay oo soo tahli waayey oon goobtan iyaguna imanin baa jiro, wakiillo u yimaadeen. Markaa waxaanu isnuun bal yay wax gaadhi karaan. Haldoor dhaqankeedu waxa weeyaan bil kasta oo Rabadaan wixii ay heli kartay inay ummadda gaadhsiiyaan.
Waxaan u mahadnaqayaa bacd Allah subxaana wa tacaala xubnihii ina soo gaadhsiiyey sadaqaadkii, lacagtii aynu ku soo iibinay raashinkan aynu ugu deeqnay masaakiinta magaalada Hargeysa. Waxaynu gaadhsiin karno waynu soo gaadhay lacagtii ay nagu soo hagaajiseen. Annana insha Allah sidii loogu talagalay waanu u gudbinay oo dadkii loogu talagalay waa gaadhsiinay. Waxaan dadka kale ee magaranaysaa kheyrka jecel waxaan leeyahay, dadkiina ka naxa, soo gaadhsiiya wixii maalkiina Ilaahay subxana wa tacala idin siiya wax ka soo gaadhsiiya. Waa bil Rabadaan, waa
Filsan Ciise Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka ururka samafalka ee Haldoor, oo gebagabadii halkaasi ka hadashay, ayaa u mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqdani la soo gaadhsiiyey 40-kan qoys ee jilicsan.
Maanta raashinkan aan goobtan ku bixinayna wuxuu ka kooban yahay, siduu Deeq sheegay, bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo timir. Dhammaan waxaan uga wada mahad celinayaa dadkii qurbajoogta ahaa iyo qulquljoogtii la soo baxay raashinkan sadaqada ah. Annaguna sidii loogu talagalay ayaanu u soo gaadhsiinay dadkii loogu talagalay jilicsanaa. Dhammaanna reer Haldoor meel kastay joogaan way ku mahadsan yihiin.
Dadkii deeqdan la soo gaadhsiiyey ayaa iyaguna u mahad celiyey ururka samafalka ee Haldoor.
Door inayna soo gaadhay waanu mahadsannahay, waanu ka qaadanay, waanu ka qaadanay, waanu ka qaadanay, waanu ka qaadanay, waanu u mahad celinaynaa, waanu u mahad celinaynaa, waanu u mahad celinaynaa, waanu u ducaynaynaa.
Ururka Haldoor ee nimcadana soo gaadhsiiyey 1000 goor baanu u mahad celinaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, waanu u mahad celinaynaa. Ilaahay iyagana ha barakeeyo, ha ka jisaay siiyo, annagana Ilaahay ha noo kadbo. Waanu qaadanay, waanu u baahnayn. Ilaahay ha ka jisaay siiyo.
Maaha markii ugu horreysay ee ururkan dhallinyarada ee Haldoor uu deeq raashina gaadhsiiyo dad jilicsan. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.